Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Magacayga waa Caaliya. Mahadsanid intii hore ila joogtay, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa joogitaanka aad ila joogtiin. Daawashada waa ku mahadsantahay aad daawanaysid channelkeyga ama barnaamijyada aan soo gudbiyay. Inta aan ila joogina, fadlan nagu soo biir, waa iga codsi. Maanta waxaan idiin wadaa xaasidka iyo calaamadihiisa. Sidee ku aqoonsan karaa qofka xaasidka ah? Horta xaasid waa jiraa, wax jiro waay. Xaasid ma jiro lama dhahaayo, laakiin maaha inaad ka cabsatid oo waweyneyna ma ahan, oon buubuunina ma ahan, oo wax cabsi amba nolosheena caqabad ku aan ka dhigno ma ahan. Xaasidka waa jiraa. Waxaa ku aqoonsan kartaa horta qofka xaasidka ah wuxuu noqon karaa sidiisaba qof adiga kaa lacag badan xataa waa noqon karaa, oo kaa hanti badan waa noqon karaa. Xaasidnimada leanoo qalbiga gudihiisa jiran. Qofka kuma xirna xaasidka inuu yahay qof faqiir oo adiga kaa hooseeya inuu yahay maal ahaan kaliya ma ahan. Qofka wuxuu noqon karaa qof adiga kaa sareeya aqoon ahaan, hanti ahaan wuu noqon karaa qof adiga kaa horumarsan. Qof ka sareeya horta ma jiro, iga raali ahaada. Dadka oo dhan waa siman yihiin, xataa haddii la kala aqoon badan yahay, xataa haddii la kala lacag badan yahay. Aniga dadka oo dhan waa inay siman yihiin aan aaminsanahay, iga raali ahaada. Marka wuxuu noqon karaa qofka adiga ahaan kaa lacag badan uu noqon karaa amba kaa aqoon badan uu noqon karaa. Xaasidka nooc walbuu noqon karaa. Marka xaasidka waxaa laga yaabaa inuu xataa noloshaada ku jiro oodan ogeyn. Marka calaamadaa jiro kamid ah. Sidiisaba xaasidka laba nooc waa horta, laba nooc waa. Mid wuxuu jecel yahay horta waxaa haysatid in lagaa qaado, ay kaa suulaan oo la waayo ayuu jecel yahay. Mid kalena waxaa waaye waxaad haysatid in lagaa qaado oo asaga la siiyu rabaa, adiga in lagaa soo qaado oo asaga haystuu rabaa wixii aa haysatay. Midna waxaa waaye ma kala jecla, muhiim ma aha la siiyo la siinin. Asaga muhiimadiis waxaa waaye waxaa adiga haysatid oo kaliya inaa weysid waay oo haysatid bis in lagaa qaado. Xaasidnimada wax fiican ma ahan sidiisaba. Qofka xaasidka waxaa la dhahaa hadduu waayo wax uu gubo, naftiisa ayuu gubayaa, sida qoryaha ay u gubaan oo dabka markii lagu shubo ay u gubanayaan oo kale, intaasoo gudihiisa u gubaya haddii uu waayo wax uu gubo ama wax uu xasdo. Marka xaasidka waa noocyo badan yahay, laakiin tilmaamaha lagu aqoonsado waxaa kamid ah xaasidka sidiisaba haddii uu kugu arko wax fiican amba wax qurux badan amba wax uu ku imaado, ma ku dhahayo "Maasha Allah". Kelmada "Maasha Allah, tabaaraka Allah" qofka xaasidka ah way dhibtaa, waa dhibtaa, aaday u dhibtaa. Ma dhaho badi, ma dhahaayo, ma dhahaayo. Xataa haddaa xasuusitid oo adiga aa dhahdid "Maasha Allah", yani "Maasha Allah" dheh ma dhehaysa, laakiin "Maasha Allah" aa la dhahaa. Markaa wax qurux badan oo ku imaado qof, "Maasha Allah" aa la dhahaa. Asaga ma ku dhahaayo xataa haddii uu hilmaansan yahay markii la xasuusiyo xataa "Maasha Allah", leanna waa ujeedada, waa ku talagal waa, ma dhahaayo "Maasha Allah", inuu wax xasda waayo shaqadiisa. Marka xaasidka Ilaahay hanaga najeeyo. Xaasidkana sidiisaba horta ma aha wax weyn oo la buunbuuninayo oo nolosheena caqabad ku noqonayo ma. Xaasidka wax daciif ah waa sidiisaba. Marka xaasidka waxaa waaye wuxuu rabaa waxaad haysatid in lagaa qaado mid oo waayo oo aad weysid, iyo in lagaa qaado waxaad haysatid oo asiga la siiyo, intaasuu rabaa. Ama wax yar xataa haddii u haysto hanti 100 jibaar intaad adiga haysat maanta, wax yar haddaad hesho, wax yar yariis ah, tii asiga waa ku xumaanaya inaad weysiduu rabaaya, ma arkaayo wixiisa, ma ku raaxeysanayo. Marka asaga waa dhiban yahay xaasidka, wax gudihiisa ma arkaayo uu haysta iyo wixiisa inuu iloowaa, waxaas kaloo ku mashquulsan yahay. Xaasidnimadan wax fiican maaha, waa laga duceystaa. Xaasidnimada waa diid ma aad diidaysid qofkan wuxuu Ilaahay siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Qofkiina ma rumeynin ilaa uu la jeclaado waxa uu jecel yahay naftiisa walaalkiisa." Marka xaasidnimada taas ayay lid ku noqonaysaa, xadiiskaas ay kasoo horjeesanaysaa. Qofka walaalkaaga ah waa inaad la jeclaatid wixii nafsadaada aad la jeceshahay. Haddaadan la jeclayn, iimaankaaga daciif waa, iimaankaaga yaab khalad ku jiraa lagu dhahay, iimaankaaga ma jiraaba lagu dhahay, maba rumeyninba. Marka xaasidnimada iska dhaafa. Qofka xaasidka haddii uu ku imaado, waxaa waaye wax walbo uu ku weydiinaya su-aalo badan badan. Mararka qaar waxaa isdhehaysaa maxkamad ma saaran tahay isdhehaysaa. Maasha Allahna maku dhahay wax farxad leh, wax aa u sheegtay, wax horumara u sheegtay, wax uuna u sheegtay adiga oo noloshaada kusoo biiray, waa caroonaya, wejigiisa isbedelaya, waxaa kasoo baxaya caradii gudaha wejigay kasoo muuqanaya, waa caroonaya. Carada badan ma fiicna, laakiin cara maaha mawduuca, isaga gudihiisa diidmadii kasoo muuqanaysa, negativekii ayaa kasoo baxaya. Sidiisaba xaasidka wuxuu soo dayaa negative energy uu soo dayaa oo gudihiisa kasoo baxaya, sidii falaariyo kale qofkii kale la xaasidaya oo galaya. Kaas marka maxaa isaga ilaalin kartaa? Mar walba weysadaada qab. Haddii qof xaasidnimo aa shaki ka qabtid, aad tagaysid ama ku imaanaa, weysadaada qab, weyse la-aan ha soconin.
Birabbilfalaq, birabinnaas, qul wallah, kuwaasaa ku filan. Saddex mar, saddex mar akhrisatid aayad kursi, suurad aayadda ugu weyn waa Qur-aanka oo ugu fiican oo ugu daawada ah waay. Wax walbo ay u tahay cilaajay u tahay, sixir ha ahaado, il ha ahaato, xaasid ha ahaado, wax walba aayad kursi, faatixa, faatixada Qur-aanka eh, faatixatal kitaab waa hiya umul qur'aana la dhahaa, ashaafiya la dhahaa, tii wax shaafinaysay. Marka halahaasaa ka akhrisanaya, waa dhamaatay. Xaasidka wax weyn oo caqabad ee ma ahaan, laana qofka wax xaasdaayo asaga daciif waay, gudihiisu daciifka yahay. Wuxuu diidan yahay risiqa oo Ilaahay qeybiyey ayuu asaga ka xumaanaya. Maxaa ugu xumaanaya? Risiq Ilaahay yaa qeybiyey, adba waa haysataa, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiy intaa haysat, intaa haysanin Ilaahay ha ku siiyo. Qofka walaalkaaga markaa wax ku aragtid waa lagu farxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha kuu siyaado, Ilaahay kuu siyaadiyo qofka wanaagsan, saasaa la dhahaa. Marka videogeena inuu gaabnaado ayay danta igu khasabtay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisay. Jaaw.